Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada macadka Caalim Technology Institute ee laga bartay cilmiga ICT-ga iyo accountingka oo ku baxa luuqada af Soomaaliga. Alaab waxaa casharada la socodsiiya anigoo ah Shaafi Axmed Caalim. Waxaan soo wadnay barnaamijkeenii accountingka, chapterkiisii koowaad, Accounting in Action 2 ayaanu soo wadnay. Waxaan soo marinaynay oo hore usoo diyaarinay financial statementyadii baanu soo bilownay. Waxaynu xisidii hore soo diyaarinay income statementiga loo yaqaana income ayaan soo diyaarinay, oo shirkadda magaceeda soo qornay, oo revenue expensiga soo diyaarinay. Markii dambena waxaan sameynay net income baynu sameynay. Marka waxaynu insha Allahu sameyn doonaa qeybteena xigta ayaynu sameyn doonaa ee ka warramaysa iyaduna statementiga labaad ayaynu sameyn doonaa. Statementiga labaad aynu sameyn doonaa maanta ee doonaya in isla faahno wuxuu yahay owners equity statement ayaanu sameyn doonaa. Owners equity statementigu aada iyo aada u muhiima ayaynu runtii sameyn doonaa, oo statementiyada runtii ugu muhiimsana afartii statementiyadana kamid ahaa, waana say u kala horeeyaanoo incomekeen markaa ku xijin doonaa haddii Alla ka dhigo, balance sheetkiisa ku xijin doonaa, saasaynu usii wadi doonaa insha Allah. Marka koowaad halkaan aan ku diyaarin doonaa, waxaan iska soo koobiyeysanayaa intan ayaan soo koobiyeysanayaa, waa intan baan soo koobiyeysanayaa, intan waa intii hore un baan iska isticmaalayaa, waa shirkadda magaceedii. Halkan markaa waxaan ku bedeli doonaa, halkan waxaan ku bedeli doonaa waxay loo yaqaanay baan ku bedelaya halkaa owners equity statement baa leeyahay. Marka de waxaan leenahay for ended month September 2021, 2020, dhamaadka bishii September ama September, bishaas September baa la sameynaya haddii Alla ka dhigo. Halkan aan imanayaa, waxaan leenahay, waxaan ka bilaabi doonaa, waxaan leenahay Ray Neil Capital, waa shaksigiiska lahaa Ray Neil. Ray Neil waxaan leenahay Capital, Ray Neil Capital. Markaan saan idhaahno, waxaan leenahay September baan leeyahay 1deedii 2020. Wayna waynu soo isticmaalina markaa September 1deedii 2020. Intaa markaa saa u idhaahdo, September 1deedii saa u idhaahdo, September 1deedii, maadaama shirkaddu ay tahay shirkad cusub oo horena aanu jiri jirin, waxaan samayn doonaa September 1deedii. Waxaan samayn doonaa, maadaama shirkadda ay maalintaa la bilaabay oo shirkadda aan hore u jiri jirin, oo haddii xisaabta hore loo xidho oo la sameeyo, tusaale xisaab xidh inta hore loosoo sameeyo, sanadka xiga loo gudbo, waa laga soo qaataa sanadka hore, xisaabta hore waa laga soo qaataa, oo beginning inventory baa loo yaqaanaa kaa. Inkastoo hadda dambana aad baynu insha Allah u arki doonaa. Haddaba Raynilku shirkadda uu furay shirkad cusub waa September buu furaa. Marka waxaan halkaan leenahay zero beginning inventory, zero beginning balance ma jirin ama beginning inventory ma jirin, ma jirin maalgelin xaggaa lagala soo wareegay ama sanadka hore laga soo wareegay ma jirin. Waa beginning capital, capitalkii zero weeye. Markaa halkaa marka idhahdo, waxaan leenahay add, waxaan leenahay investment baan leeyahay. Marka add investment baan leeyahay, maalgelin buu ku daray ama maalgelin buu sameeyey. Maalgelintuu sameeyey wuxuu ahaa Raynil, 15,000 oo maalgelin ayuu sameeyey. Marka intan waxaan ka dhigan doonaa calaamada comadaan ku daranaya, maadaama dhowr xisaabaad ku qorqori doono ayaan ka dhiganaya calaamad doorkan ku wada dartay. Add investment markaa saa u 15,000 buu noqday. Markaan 15,000 saa uu idhaahdo, waxaan leenahay halkaa maadaama intaa ay tahay, waxaan ku darayaa kale income, net income baan leeyahay, net income baan leeyahay. Faa-iidadii net income-ka ahayd iyaduna waxay noqotay waa tan, waan ugu darayaa faa-idada isaqaale, waa faa-iidadii. Waxaan leenahay halkan 2,750 ayuu isku noqonaysaa, 2,750. Markaasaa idhaahdo, waxaan sameyn doonaa halkan aan isugu geyn doonaa, equal baan leeyahay, sum baan leeyahay, labadan aan isu geynaya, enter baan leeyahay. Waxaa soo baxay 17,750 baa soo baxay. Marka kaa waxaan ku sameyn doonaa sida sharcigu yahay, single underline baan ku sameynayaa. Intaa markaan saa u sameeyo, waxaan ku sameynayaa kaana single underline baan ku sameynayaa. Marka single underline ayaan ku sameynayaa. Intaa markaan saa u sameeyo, waxaan qorayaa oo kale.
Intaas intii horey ahayd. Waxaan qorayaa oo kale wixii loo yaqaanay less baan leeyahay. Less waa laga jaray ama yaraaday. Less drawing baan leeyahay, less drawings baan leeyahay. Markaa less intaasaaba kuu sheegayso. Shaygu hadduu less noqdo, marka accounting la joogo hadaba less aragto, waa minus oo waa laga jaray ama shaygaas wuu yaraaday. Marka drawingkeenu imisuu ahaa ama drawingka imisuu la baxay? Imisuu waa kan drawingka, waa kan 1300 oo drawing ayuu hore u samaystay. Marka halkanaan imanayaa, waxaan leenahay 1300 ayaan leeyahay. Marka 15,000 waan garanaynaa, waa maalgelintii koowaad. Aan soo xasuusiyo, waa taa, waa 15,000, waa maalgelintii koowaad ee cashana aad halkaa ku aragtaan, waa 15,000 weeyaan. Net incomekii baynuu geynay, waa kan net incomeka, waa kan. Dabeedna waa intaas soo baxday less baan withdrawing. Intaa marka idhaahdo, iyadana waxaan sameynayaa single underline baan sameynayaa inaan hoosta ka xariiqo. Markaan hoosta uga saa uga xariiqo, waxaan halkaa ku sameynayaa inaan kala gooyo, maadaama uu less yahay uu ka go-ayo. Waxaan leenahay kan oo laga jaray this baan leeyahay kan. Marka waxaa soo baxay 16,450. Waa intii uu iska lahaa hantiiluhu ee shaqadiisii uu operationkii uu sameeyey, wixii uu ka faa'iiday, faa'iidadiisii oo saafiya weeye. Marka waa faa'iidadiisii oo saafiya, waa gross profit waxaa loo yaqaano. Haddaba halkaa waxaynu ku qori doonaa, waxaan ku qoraynaa halkaa, waxaan leenahay ray nil capital baan leeyahay. Halkaa waxaan leenahay waa 30-gii bisha, waa 30-kii bishaan leeyahay, 30-kii bisha September 30-keedii 2020 baan leeyahay, 2020 ayaan leeyahay. Marka waa kaa, saasaa loo diyaariyaa. Waa kaa iminka. Waa intaa waxaan sameynaya. Marka uhooseysa waxaan sameynayaa double underline aan sameeyo, in laba xariiqada hoosta ka mariyo. Markasta xisaabta marka lasoo xidho, labada xariiqood waa muhiim, saasa hoosta looga mariya. Marka hadhow toole markaad maaragtay softwarekan isticmaali doono, insha Allahu, QuickBooks softwarada isticmaali doono, waxaan hadhowta inaguma diyaarinayno, inagu dhacdo may soo diiwaan gelinayna, laakiin waxay inoo diyaarinaya softwareka inoo diyaarinaya, oo waxaynu softwareka insha Allah kaga maarmi doono. Laakiin hadda maxaynu isugu taxallujinaynaa inaynu diyaarino oo aynu leenahay ardayda sameeya oo gacanta ka shaqeeya oo cashbook ku qora? Waxaanu leenahay waxay tahay in hadhow toole reportkii aad akrin kari waayen, reportka aanu kugu adkayn akrintiisu, waayo waxaa u adag marka laga hadlayo accounting waa reportka qaabka loo akrin karo. Marka markaad adigu ka shaqaysay maalin kasta adigu aad qortid, waxaan filayaa in aanay waxba kula noqonayn in aad samay markaad gacanta ka shaqeyso hadhow toole inaad akriya inaan waxba kula noqonayn ama aanay ku adkaanayn. Marka markaad shay casharkan fahanto, hadii laga dhigo casharkan, markaad fahanto ee qaabkiisa structureka aad fahanto, dabeedna markaa dambe adigu gacanta kaga shaqeey oo cash bookgaagii tag, oo marka hore waxaad diyaarisaan nidaamka tabular formka intaad diyaarisaan, saasoo kale nidaamka tabular formka intaad diyaarisaan, dabeedna maalgelinta qora, halkan ka eegta, marka dhacdooyinka bartan ka eegta. Laakiin casharkan iyo saan anigu u diyaariyey, markaad structurekii fahantaan iyo layoutka iyo qaabka loo diyaarinayo markaad fahantaan, marka waxaad samaysaan insha Allahu, waxaad samaysaan inaad samaysaan waxii loo yaqaanay. Marka dambena aad buugga ka shaqaysaan. Marka hore inta halkan ka eegataan oo structureka fahantaan, marka dambena idinku buugga ka shaqeeya idinkoo eeganaya tabular formkiina. Marka habkiinan idinkoo eeganaya loo yaqaano tabular form, habkaa idinkoo eeganaya insha Allahu inaad ka shaqeysaan. Marka markastoo runtii aad gacanta ka shaqeyso accountingka oo accountingka gacanta aada u badiso, waa mar kastoo runtii aada hadhowto reportka si fiican u akrin karto. Waa mar kasta oo aad sakhirato oo aad taao intan waa fududahay ha diyaarini aada sakhirato, waa mar kastoo reportka adagta. Iminka waxaan waa structure qaab inaan halkaa zero ka dhignay, waa structurekii oo iminka oo kale. Dee haddii halkan oo kale waxaa dhici lahayd ama halkan oo kale waxaan kusoo qori marka iminka kan laga jaray ee less aan idhi ee laga jaray halkaa, runtii halkaa maanta waxba may oolin, lakiin hadday wax ooli lahaayeen dee waynuu geyn lahayn, labadaas aynu isu geyn lahayn baynu sameyn. Intaan isu geyno ayaa bartaa lagu qori lahaa. Marka maadaama halka maanta aniga qaar insha Allahu halkaas wax yeelaan waynoo iman doonaa insha Allahu, oo chapterska dambe ku arki doonaa. Laakiin maanta maadaama halkaasi aniga waxba oolin, inta badanna waxaa fiican in sidan oo kale la sameeyo, oo maadaama loo sii baneeyo meesha oo sidan oo kale la sameeyo. Imika halkan oo kale waxaa la odhanaya equal in la dhaho sum Sida shardiga waa sida labadaa la isu geeyey oo kii hore intii unbaa soo baxaysa. Runtii intii unbaa soo baxaysa, wax ka duwan dee ma sugaynaba, ma soo baxayaan, shay ka duwan ma soo baxayo. Laakiin waxa aada iyo aada runtii u fiican waxay tahay, waxa aada iyo aad runtii u fiican waxay tahay in aan hadhow toole halkaas ay qiimo soo bixi karto, ama beginning capitalkii hore u jiri jiray, ama shirkadani cusbay imka shirkadda maadaama ay cusub tahay, hore hadii u jiri jirtay, beginning capital baa kasoo wareegaya oo mid shirkadda qeyb baa soo wareegaysa oo xisaabta marka la xidhay soo wareegaysa. Marka halkaasaa la geliyaa. Runtii waa la sidaas la sameeya, waa la sugeeyaa, markaasna waa la baneeyaa. Marka structure-kan iyo qaabkan wax loo qorqoraya waa hadhow qaabka software kusoo baxay. Softwareka isaga waxaan dhan ka qabanaya, laakiin report ka dhowto si waxaynu akrinayna inagoo dee sii jeednaynu akrinayna runtii. Marka arday kastoo ku dadaala qaabka income-yadan loo sameynaya, qaabka ku dadaala, su-aalo badan bay ka diri doonaa. Casharka ka kan ma dhaafino ilaa inu su-aalaha aad u badan insha Allah ka dirno. Gacanta aada looga shaqeyn doonaa haddii la gacanta aada looga shaqeyn doonaa insha Allahu. Waxaynu kusii xijin doonaa insha Allahu nextiga balance sheetkan ku xijin doonaa, isagana laba qaabba loo diyaariyo haddii Alla ka dhigo, ama laba nooc loo kala diyaariyo ayaan ku xijin doonaa insha Allahu. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.